وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay abwaabu salaati tatawuc, baababkii ku saabsanaa salaada sunnaha ah. Salaat lwitri, salaat lleyl iyo salaat taraawiix ayay ku saabsanayd axaadiistan aynu akhriyeynay. Baabkaa hore ee baabu waqti salaati alwitri walqira'ati fiiha walqunuuti, xadiidka Khaarija ibnu Xudaafa: kharaja rasuulu llahi data ghadaati faqaala laqad amadakum allahu bisalaati hiya khayru lakum min xumri nacam. Qulna wama hiya rasuula allah? Qaala alwitru fima bayna salaati alcishaa ila طuluuci alfajr. Rawahu lkhamsatu ila anasaa'iya. Xadiidkaasi waxaynu sheegnay inuu yahay xadiid saxiixa, laakiin waxaynu baraarujinaynaa jumladda ah hiya khayru lakum min xumri nacam, jumladdaasi inay tahay jumla daciifa oo ah sifeynta xadiidku uu ku sifeeyey salaada witriga mid ka khayr badan oo dadka uga wanaagsan geela cascas. Laakiin xadiidka tilmaamaya salaatulwitr waktigeedu inuu bilaabmo marka cishaaga la tukado uu joogana ilaa waagu uu ka baryayo waa xadiid saxiixa weeye. Waayo xadiidka isna baabu salaati taraawiix, can Cabdiraxmaan bni Cawfi ana nabiya qaal ina allaha caza wajala farada siyaama ramadaana wasanantu qiyaamahu, faman saamahu waqaamahu iimaana waxtisaaba kharaja min dunuubihi ka yowmi waladathu umuhu. Waxaad arkaysaa inuu ka dhigay min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Cawf, waana sida uu wariyey Annadr ibnu Shaybaan oo daciifa. Sida sawaabkiina waxa weeye ana alxadiida min musnadi Abi Hurayra, inuu xadiidku yahay xadiid laga wariyey Abu Hureyre, aanu ahayn xadiid Cabdiraxmaan ibni Cawf. Walihada buu yihi alimaam الnasaa-i: hada alxadiidu khata wasawaabu xadiidu Abi Salamata can Abi Hurayra. In xadiidka laga dhigo xadiidka Cabdiraxmaan ibni Cawf waa kalad, waa mid aan sax ahayn. Sida saxdiina waxa weeye inuu yahay min xadiidi Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf can Abi Hurayra. Wa can Caaishata ana nabiya sala allahu alayh wasalama sallaa, waa tukaday, fi lmasjidi, masaajidka ayuu nebigu salaatuleyl ku tukaday. Asalku muu aha inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka masaajidka uu ku tukado. Waxaa dhici karta bana culimadu nebigu inuu ictikaafsanaa. Waxaa kale oo dhici karta annahu facala dalika libayaani aljawaaz, inuu arrinkaa u sameeyey si loo ogaado inay bannaan tahay salaadaha sunnayaasha, gaar ahaan salaatu leylka, inuu qofku masaajidka ku tukan karo, laakiin guriga ayay ku fadli badan tahay. Fasallaa, iqtadaa bisalaatihi, salaadiisa waxaa ku xidhay oo ku dayday naasun dad. Taana waxaa laga faa'iideysanayaa jawaasu aliqtidaa'i biman lam yanwi alimaamata, oo qofku inuu imaam yahay inuu niyeystay shardi uma aha. Oo imaamku wuxuu la mid yahay uun xagga afcaasha munfaridka ka kelidii tukanaya.
Marka xadiidku wuxuu tilmaamaya qof aan imaamnimo niyeysan in lagu xidhan karo. Xadiidkii Cabdillaahi bni Cabaasna waa la mid, ee habeenkuu hoyday gurigii Maymuuna uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku xidhay. Uma dabeetana sallaa, waa tukaday nebigu, athaaniyata, habeenkii labaadna waa tukaday. Fakahura annaasu, dadkiibaa farabatay. Uma ijtamacuu, intaa dabeed waa isu soo urureen, min alleylati athaalitha, habeenkii saddexaad, aw araabica. Falam yakhruj, ma bixin, ilayhim, iyaga uma bixin, rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Falamaa asbaxa, markuu waa beriistay ee salaaddii subax uu tukaday, sa riwaayaadka dambe ku cad, qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waan arkay, aladii arrinka sanactum aada samayseen, inaad masaajidka xalay kusoo ururteen waan ogaay oo hurda ilama tegin oo igama qarsoonayn. Falam yamnacnii, iima diidin, min alkhuruuji ilaykum, inaan idiin soo baxo oo aan salaadaasi idin tukiyo, ilaa anii khashiitu, inaan anigu ka baqay mooyaane, an tuftarada calaykum, in laydinku faral yeelo. Wadalika arrinkaasi fii Ramadaana buu dhacay, oo Ramadaan bay ahayd. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhowrka habeen uu saxaabada jamaacada ku tukiyey salaatuleylka, kadibna uu joojiyey isagoo ku sababeeyey inuu ka baqay in lagu faral yeelo. Muttafaqu calayh. Wa fii riwaayati qaalat, waxay tidhi: kaana annaasu, dadku waxaan, yusaluuna, kuwo ku tukada, fi lmasjidi fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda, bileyli, habeenkii, awsaacan ay jamaacaatin, iyagoo koox koox oo kooxba nin uu tukinayo oo imaam qura oo jamciya aanu jirin. Yakuunu waxaa ahaan jiray maca arajuli, ninka saxaabada ka mida maciisa, ashayu qadar min alqur'aani, xaalo qadarkaasi ama qeybtaasi ay qur-aanka ka mid tahay, oo nin baa qur-aanka wax ka mida xifdisanaan jiray. Fayakuunu waxaa ahaan jiray macahu, maciisa oo la tukan jiray, annafaru, koox, alkhamsatu, shantii baa la tukan jiray, aw isabcatu, ama toddobadii, aw aqalu min dalika, ama ka yar, aw akharu, ama ka badan. Yusaluuna bisalaati, salaadiisay ku xidhan jireen. Qaalat, waxay tidhi: faamaranii, wuxuu i amray, rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an ansiba lahu, inaan u taago oo aan u xidho xasiiran, caw, calaa baabi xujratii, qolkayga albaabkiisa aan ugu xidho. Fafacaltu, saasaan yeelay. Maanaa qolka Caaisha iyo masaajidku way isu furaayeen. Marka halkaa masaajidka ka mida ee qolka soo xigta inay uga samayso xayndaab yar oo caw ay ku xayndaabto ayuu rasuulku amray. Fakharaja ilayhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam makaankaas ama meeshaasi aan cawda ugu xidhay buu u baxay, bacda an sallaa cishaa alaakhira, cishaagii markuu tukaday kadib. Faijtamaca ilayhi, waxaa nebiga kusoo ururay, man fi lmasjidi, saxaabadii masaajidka joogay. Fasallaa bihim, wuu tukiyey. Wadakarat ilqisata, qisada ayay sheegtay, bimacnaa ma taqadama, iyadoo xadiidkaas soo hormaray la macno ah, gayra ana fiiha, hase yeeshee waxaa ku jirta, anahu lam yakhruj ilayhim, uma soo bixin, fi leylati athaaniya, halka xadiidka hore habeenka saddexaad ama xadiidka habeenka afraad uu sheegay. Rawaahu Axmedu, isna waa xadiid saxiix. Axaadiidan waxaynu ka qaadanaynaa jawaazu annaafilati jamaacatan, salaada sunnaha in jamc lagu tukadaa inay bannaan tahay. Marka salaado sunno oo gaara baa jira oo jamaacada si gaara loo sharciyey, salaat lkusuuf iyo salaat listisqaa iyo salaat lciid iyo salaatu taraawiix oo axaadiidan ay ka hadlaysaba. Taraawiixdu waa qiyaamu leylka Ramadaan la tukado, salaatuleylka Ramadaan la tukado weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada iyadoo Ramadaana salaatuleyl jamc waa ku tukiyey, sida axaadiidan ku cad.
Markii dambena rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu joojiyey. Sababta uu joojiyena wuu caddeeyo, ilaa anii khashiitu an tuftarada calaykum buu yihi, waxaan ka baqay in laydinku faral yeelo. Markaa taas waxaa tusay awalan salaadaasi leylka in ramadaantii jamc lagu tukadaa inay tahay mid mashruuca, waana sida akharu ahli lcilmi ay ku tegeen. Waayo nebigu cila ayuu u joojiyey, ciladii iyo sababtii markay meesha ka baxdayna saxaabadu ridwan ullahi calayhim dib bay u bilaabeen, waana isku waafaqeen, wax khilaafana kamay keenin. Waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa ida tacaaradat almasaalix walmafaasid qudima dar'u lmafaasidi calaa jalbi lmasaalix. Haddii ficilkii uu noqdo mid ay maslaxa ku jirto, mafsada iyo dhibaatana ay ka dhalanayso, in dhibaatada markaa la iska difaaco, la iska fogeeyo ayaa ka horeysa in maslaxada iyo wanaagga ficilku uu leeyahay la xaasiliyo. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa imaamka ama caalimka ama kabiir qoom, qofka ay dadu ku dayanayaan, wixii laga filanaya waxaan ahayn hadduu sameeyo inuu cudurdaarkiisa dadka u sheego si uu quluubtooda u wanaajiyo oo waxaan wanaagsanayn quluubtooda aanu u gelin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenadii hore markuu usoo baxay ee uu tukiyey waxay ka filanayeen habeenadii dambena saasoo kale inuu soo baxo uu tukiyo. Taasi markii ay dhici weyday nebigu calayhi salaatu wasalaam sababta ayuu u sheegay si aanay wax kale ugu qaadan. Ra'aytu aladii sanactum, inaad soo baxdeen oo aada isugayseen waan ogaa, falam yamnacnii min alkhuruuji ilaykum ila anii khashiitu an tuftarada calaykum. Sababtuu markaa ugu iman waayena nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u caddeeyey. Waayo xadiidka Caaisha ee Muslim wariyena waxaa ku cad in nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex habeen uu saxaabada saa ku tukiyey. Faasbaxa annaasu fataxadathuu fakahura ahlu lmasjid min alleylati athalitha, fakharaja rasuulu llahi fasallaa bisalaatihi, falama kanat araabicatu cajaza almasjidu can ahlihi, masaajidkii baa buuxsamayba habeenkii afraad, xataa kharaja lisalaati الصubx, falama qada asalaata aqbala cala annaas. Salaadii subax nebigu maruu ka baxay waddada kusoo jeestay, fatashahada, yani istaftaxa, uma qaal: ama bacdu fainahu lam yakfa calaya makaanukum, halkaa inaad halkaa joogteen igama qarsoonayn, walakin khashiitu an tuftarada calaykum fatacjazuu canha, lakiin waxaan ka baqay in laydinku faral yeelo haddaynu san kusii wadno dabeetana aada kari weydaan. Iyadoo arrinku uu sidaas yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam geeriyooday. Waktigii Abubakarna waa koox koox baa la isaga tukanayey, kadalika waktigii Cumar intiisii hore, kadib buu Cumar dadka imaam qura u yeelay. Wa can Cabdiraxmaan bni Cabdilqaari qaala: kharajtu, waan baxay, maca Cumar ibn Khadaab, anoo la socda Cumar ibn Khadaab, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeed, ila lmasjid, masaajidkaan u baxay oon tegey. Faida annaasu, mise waaba dadkii oo awsaacun ay jamaacaatun, koox kooxa, mutafariquun, yacnaa qaybsan. Yusalii, waa tukanaya, alrajulu ninku linafsihi, nin baaba kelidii iska tukanayeyba. Wa yusalli rajulu, nin baa tukanayey, fa yusalii bisalaati, waxaa salaadiisa ku xidhanaya arahtu, koox. Marka nin kelidii tukada iyo nin rag la tukada iyo mid kaloo sidaasoo kale yeela ayay ahaayeen. Faqaala Cumar wuxuu yihi: inii ara, waxaan qabaa, low jamactu, haddaan ku kulmin lahaa haaulaa'i dadkaas, calaa qaari'in waaxidin, qaari qura oo tukiya, lakaana amhala afdala, saasaa wanaagsanaan lahayd. Uma cazama, arrinkaas ayuu go'aansaday Cumar, fajamacahum, Wuxuu dadkii isugu geeyo imaam uga dhigay calaa Ubay bni Kacbin, saxaabadii qur-aan yaqaanka ahayd ka mid ahaa. Uma kharajtu, waan baxay buu yihi Cabdiraxmaan, maca Cumar xaalo aan la socdo, leylatan ukhra, habeen kale. Wannaasu xaal annaasu dadkiina yusalluun ay tukanayaan bisalaati qaari'ihim, qaariga ama kooda qur-aan yaqaanka iyagoo ku xidhay. Faqaala Cumar wuxuu yihi: nicmat albidcatu haadihi, nicmat albidcatu, manaa bidcadu, alla bidcadu wanaagsanaa, haadihi ta madxiga ama ammaanta lagu gaar yeelay waa tane, walatii ta yanaamuuna canha ay ka seexdaan ayaa afdalu ka fadli badan min alatii tayaquumuun ay u kacaan, yacni aakhira leyl. Wa kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yaquumuuna awalahu, awala leyl kuwa salaadan tukada. Rawahu lbukhaari. Walimaliki fi lmuwaطa'i can Yaziid ibn Ruumaan qaal: kana annaasu dadku waxay fii zamani Cumara yaquumuuna fii Ramadaan, kuwa Ramadaan markaa tukada oo la yimaada bihalaaثin wacishiriina rakca, 23 ragcadood. Marka xadiidkan Yaziid ibn Ruman oo daciif, Malik fi lmuwaطa uu ku wariyey, lianna Yaziid lam yudrik Cumar ibn Khadaab fahuwa munqatic. Yaziid ibn Ruman maba soo gaadhin Cumar ibn Khadaab, marka xadiidkiisu waa munqatic weeyi. Waxaa isaguna lamida xadiidka Yaziid ibnu Khusayfa can Isaa'ib ibni Yaziid annaha 20 rakca, waktigii Cumar ay 20 tukan jireen. Yaziid ibnu Khusayfa ayaa la keliyoobay, cid isaga markaa ka mudanina waa khilaafeen, oo Maxamed ibnu Yuusuf ayaa Saa'ib ibnu Yaziid laftiisa isaguna ka wariyey, fajacalaha 11 rakca, 11 ragcadood inay ahayd ayuu sheegay. Marka riwaayadda Yaziid ibnu Khusayfa iyaduna 20 ka sheegeysaa, iyaduna waa riwaaya daciifa weeye. Wax markaa 20 ama 23 ama ka badan ku ansaxay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ama saxaabada ma jiro, sida Sheikhu Lalbani ku taxqiijiyey kitaabkiisa Salaat Taraawiix la yidhaahdo. Laakiin salaatu leyl tirooyin fara badan oo kala duwan inay tukan jireen taabiciintii iyo waa mid sugnaatay weeyi, 23, 36, 39, 41. Sida sawaabkeenu ku celcelinay waxa weeye inaanay salaadaasi xad ama tiro go-an inaanay lahayn, ragcad baa u yar, inta u badanina xad ma laha, Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba. Adilada taa tusinaysana in badan baynu tilmaanay. Waayo xadiidkan Cumar haddaynu kusoo noqonno, wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadii dadka ciddii imaam qura u yeeshay salaatu taraawiix inuu ahaa Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu. Cumar markaa wax dee cusub lama iman oo aan waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan jirin. Xaalka iyo arrinka wuxuu ku celiyuun siduu ahaa waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii sababtii nebigu u diiday inuu saxaabada jamaaco ku tukiyo salaada taraawiixda ay meesha ka baxday, Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu sidii nebigu uu saxaabada habeenada u tukiyey ayuunbuu imaam qura dadka ugu yeelay. Saxaabadii rasuulkuna arrinkaasi kumay khilaafin. Taasi markaa waxay daliil u tahay salaat taraawiix fi jamaaca inay tahay shay sunna oo mashruuca oo aanay bidco ahayn, oo aanay ahaynna shay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dambeeyey, ay tahay shay nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo sabab uu uga tegey, sababtii markay meeshii ka baxdayna ay saxaabadu halkii ka sii wadeen.
Hadalkan Cumara nicmat albidcatu haadihi, bidcada Cumar muxuu uga jeedaa? Kelimat lbidca waa kelmad markaa dee carabi ah, shareecadana macan ayay ku leedahay. Carabi ahaan shayga aan jirine cidi ay bilowdo bidca waa la idhaahdaa. Wakadalika shayga jiri jiray ee baaba-a ee la nooleeye ee dib boodhka looga jafana waa la idhahdaa. Shareecaduna waxay bidca u taqaanaa waata axaadiista nebiga kusoo aroortay, sida xadiidu Cirbaad iyo xadiidu Jaabir iyo ma uxditha fi ddiini min gayri daliil, wixii diinta lagu soo daray daliil la-aan. Marka bidcada taasuu uga jeedaa Cumar oo wuxuu leeyahy salaadan taraawiixda ee jamaaca lagu tukanaya waa shay aan daliil lahayn oo diinta lagu soo daray. Maya, saa uma jeedo, oo dee daliil baabay leedahay oo nebigaaba calayhi salaatu wasalaam sameeyey, soo maha, saxaabada jamaaca ku tukiyey. Bidcada waa xaggii luqada ayuu ujeedaa, oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu joojiyey in imaam quri dadka uu tukiyo halkaasay ku istaagtay. Kadib baa markii sababtii nebigu u joojiyey meesha ay ka baxday Cumar uu dib u bilaabay. Marka bidcadu waa bidcadii luqawiga ahayd weeyi. Looma deliishan karo inay jirto bidca xasana. Laa yuujadu fi lislaami shayun ismuhu bidcatun sharciyatun xasana. Bidca diineed wanaagsani inay jirto looma deliishan karo, oo diinta kuma jirto bidco wanaagsan. Nebigu wuxu uhi kulu bidcatin dalaala, bidco kasta waa lumitaan waddadii saxeed laga lumay. Wa sharu lumuuri muxdathaatuha wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad, man camila camala laysa caleyh amruna fahuwa raddun. Shaygu hadduu sharciga ku sugnaado oo daliilkiisa khaaska ay gaarka u ahay uu tilmaamo ama daliil caama, nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ugu camal falay ama saxaabatu rasuuli illah, dee bidca maba ahaba oo lam yuxdath, shay lala soo dariyey maaha, waa shay diintii ka midaba. Haddii kale kayfa curifa xusnuhu, wanaaggiisa sidee lagu gartay? Haddii la dhahdo caqligaa lagu gartay wanaaggiisa, waxaynu leenahay caqligu laysa min masaadiri tashriic, ka mid maaha caqligu ilaha laga qaato sharciyeynta iyo jideynta axkaamta diiniga ah. Ilahi wuxu uhi ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duni awliya wama ataakum arasuulu fakhuduuh ma nahaakum canhu fantahuu. Itabic maa yuuxaa ilayk, waxyiga ayaa la raacayaa oo diin laga dhiganaya. Haddii dadka caqligooda loo celin laha, la odhan laha waxa caqligiina la qurux badnaada diin ka dhigta, waa bidco wanaagsane, way qasmi lahayd, waanay murgi lahayd, khilaafkuna aada buu u badan lahaa, waayo kaa waxaa la wanaagsan baa kaa la fool xun. Bidca oo dham waa madmuuma. Culimada qaarkooda markaa bidcada axkaam takliifigaa siiyey saalciz ibn Cabdisalaam oo kale, waxay ujeedaan bidcadii luqawiga ahayd bay ujeedaan, yacanaa waxaa luqatan bidca la odhan karo ayay ujeedaan, eemaha waxa sharcan bidca la odhan karo. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray fi salaati, salaadii bayna alcishaa'ayni la tukanayay labada cishaai dhexdooda, yacanaa maqrib iyo cishaai dhexdooda. Marka salaada maqrib laga baxo ee sunnaheeda la tukado, salaad la bilaabi karo ilaa cishaayiga laga gaadhayo. Can Qataadata can Anasi fi qowlihi tacala, fi tafsiiri qowlihi tacala kanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun, qaala kanuu waxaan yusaluuna kuwa tukada fima bayna almaqrib walcishaa, maqrib iyo cishaa inta udhaxaysa. Wakadalika fii qowlihi tatajaafa junuubhum can ilmadaajic, isna saasuu ku fasiray salaada la tukanaya bayna almaqrib walcishaa. Rawaahu Abu Daawuud. Ama aayaddu ha tusaamayaane tusine, kaanuu yusaluuna waa meesha ku jirta inay tukan jireen man asaxaaba ataabicuun bayna almaqrib walcishaa.
Wa can Xudayfata qaala sallaytu waan tukaday maca anabiyi sala allah alay wasalam almagriba, falama qada asalaata, markuu salaaddii maqrib dhameeyey, qaama waa istaagay yusalli isagoo tukanaya, falam yazal kama suulin yusalii inuu tukado xataa sala alcishaa, ilaa uu cishaai tukaday, uma kharaja, deetana masaajidkuu ka baxay oo gurigiisii buu tegey. Rawaahu Axmedu watirmidiyu. Salaadan markaa udhaxaysa bayna almagribi waalcishaa axaadiid tiro badan baa ku soo aroortay oo majmuuceeda marka la isu geeyana salaadaasi ay ku sugmayso in qofku markuu maqrib dhammaysto ilaa cishaai uu salaad iska wado. Culimada qaarkood salaat lgafla bay yidhaahdaan, waa wakti dadka badankoodu ay cibaadada moogan yihiin oo hawlahooda iyo danahooda ay ku foogan yihiin. Qaarkoodna waxay dhahan waa salaatu alawaabiin, sida salaatu adduxaa baa loo dhaha salaatu alawaabiin, tanna salaatu alawaabiin baa la dhaha bay dhaheen. Xadiidka qaarkeedna waa ku soo aroortay inkastoo aanay ansixin, laakiin laba arrimood ma sugnaan. Fadliyada gaarka ah ee salaada u soo arooray, xadiidka qaar ku soo arooray, man axyaa maa bayna aduhri waalcasr wamaa bayna almaqrib waalcishaa gufira lahu wa shafaca lahu malakaan, iyo inay salaadani nebigu 6 ragcadood tukaday tukan jiray iyo 20 ragcadood inay tahay iyo waxaasoo dhami ma sugnaan. In cadad gaara ama tiro gaara loo xadido salaadan iyo fadaa'ilka gaarkee loo sheegay, laakiin guud ahaan waa sugnaatay in nebigu calayh isalaatu salaam uu tukaday bayna almaqrib walcishaa, kadalika asaxaaba waman bacdahu inay tukan jireen. Walihada wuxuu odhanayaa Shawkani Nayl Awtaarka, wuxuu ku odhanayaa: walaxadiiثu almadkuuraة fi lbaabi tadulu calaa mashruuciyati اlistikhaari min asalaati ma bayna almaqrib walcishaa. Xadiidkan waxay tilmaamaysaa baabka lagu sheegay inay sharci tahay qofku inuu salaada badsado maqrib iyo cishaa dhexdooda. Walaxadiiثu wain kana akharuha daciifa fahiya muntahidaة bimajmuuciha, la siyama fi fadaa'il alacmaal. Qala alciraaqiy: wmiman kana yusalii ma bayna almaqrib walcishaa min asaxaaba Cabdullahi bn Mascuud wcabdullahi bn Camri wasalman Al-Faarisi wbnu Cumar waanas bnu Malik fi naasi min alansaar, wmin ataabiciina Alaswad bnu Yaziid waabu Cuthmaan alnahdi wbn Abi Mulayka wasaciid bnu Jubayr wamaxamed bn Munkadir waabu Xaatim wcabdullahi bnu Sakhbara wcaliy bn Xusein waabu Cabdiraxmaan Alxabli washureyx Alqaadi wcabdullahi bn Mugafal wagayr, wamin alaimati Sufyaan athawri. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray fi qiyaami leyl, salaatu leylka, ay fii fadli qiyaami leyl, salaatuleylka fadligeeda. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi: su'ila waa la weydiiyey rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ayu salaati salaateebaa afdalu u fadli badan bacda almaktuubati, salaada faralkaa dabadeed, manaa salaadahan sunayaasha ah salaadeebaa u fadli badan. Qaala calayhi الsalaatu wasalaam: afdalu salaati bacda almaktuubati asalaatu baa u fadli badan fii jawfi leyl, habeenka markaa dhexdiisa la tukado. Qaala: faayu siyaami, soomkeebaa afdalu u fadli badan bacda Ramadaana, soomka Ramadaan dabadi? Qaala: shahru llahi almuxaram, bisha Ilaahay Muxaram la idhaahdo soomkeedaa soom u fadli badan. Rawahu ljamacatu ila Albukhaariya. Walibni Maajata minhu, Ibnu Maaja waxaa uga sugnaado uu ka wariyey xadiidkan fadlu soomi faqad, inta dambe fadliga soomka ka waramaysa, inta hore ee fadlu salaati leyl ka waramaysa Ibnu Maaja ma warin. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamaya salaatu leyl fadligeeda iyo inay tahay salaad mustaxaba oo istixbaabkeeduna muakad uu yahay, iyo inay tahay salaada faralkaa dabadeed salaada u fadliga badan. Wa can Camri bni Cabasa anahu samica wuxuu maqlay annabiya sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh: aqrab maa yakuunu rab, Rabbi markuu yahay, markuu ugu dhow yahay min alcabdi addoonka, aqrab maa yakuun aqrabu kowni rabbi, Rabbi ahaanshihiisa uu yahay mid ugu dhowaansho badan min alcabdi addoonka, fii jawfi leyl alaakhir weeye, habeenka jawfkiisa Ama qeybtiisa dambe, thuluth alakhiir, saddex meelood meesha dambe. Fain istatacta, haddaad awooddo, an takuuna, inaad ahaato, miman dadkii mid ka mida yadkur llaha, ilaahay xusaya, fi tilka saaca, saacaddaas, fakun, ka mid noqo. Rawahu Tirmidiy wa saxaxahu. Waaba dee waqtu nuzuuli ilahi, sida xadiidka kale saxiixinka ku jira ku cad, xadiidu Abi Hurayra, waqtiga Ilaahay ila samaai dunya u soo dego ee uu idhahdo: man yadcuunii faastajiibu lahu, man da ladii yas'alunii faucطiyahu, man da ladii yastakfirunii faakfiru lahu, walaa yazaalu kadalika xataa yudiica alfajru. Yaa i baryayaan ajiibaa, yaa i weydiisanayaan siiyaa, yaa toobad keenaya oo dembi dhaaf i weydiisanaya oo inuu dembi dhaafa, ilaa waaguu ka baryay Ilahay subxana wa tacala. Sidaas ayuu leeyahay. Marka xadiidkana wuxuu tilmaamayaa fadliga salaatuleylka iyo cumuuman fii aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa, xuska Ilaahay la xuso iyo ducada iyo istikfaarta lala yimaadaa fadliga ay leedahay. Waana ka Ilaahay ammaanay kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala xusa ee dembi dhaaf weydiista fi aakhiri leyl, wabilasxaari hum yastakfiruun, iyo wlmustakfiriina bilasxaar. Ilaahay labadaba wuxuu labada aayadoodba sifaadka ahlujanna isagoo ka warramaya ayuu sifadaasi waxa weyaan uu ku daray. Wa can Cabdillaahi bni Camri ana rasuula allahi sala allahu alay wasalama qaala, wuxu uhi: ina axaba siyaam, soomka loogu jecelay, ila allah, ilahay xaggiisa, siyaamu Daawuuda weeye, soomkii Nabiy llaahi Daawuud. Wa axaba salaat, salaata loogu jecelay, wa ina axaba salaati ila allahi caza wajala wa salaatu Daawuuda, yana salaatu leyl. Kaana wuxuu ahaa yanaamu mid seexda nisfa leyl, habeenka nisfigiisa hore, wayaquumu thuluthahu, thuluthkiisana waa kici jiray, wayanaamu sudusahu, suduskiisa u dambeeyana waa seexan jiray. Wa kaana waxaa yasuumu yowman, maalin mid afura sooma, wayuftiru yowman, maalina afura. Rawahu ljamacatu ila Tirmidiya, fainahu inama rawaa fadla soomi faqat, soomka fadligiisa inta ku saabsan ayuunbuu wariyey. Markii Cabdillaahi bni Camr nabiga uu ku uhi: inii utiiqu afdala min dalika, soomkaa Daawuud mid ka badan baan awoodaa. Qaala: laa afdala min dalika, buuhi nebigu alayh isalatu wasalaam, mid ka fadli badan ma jiro soomkaa Nabiyullaahi Daawuud. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa habeenkii in la qaybiyo oo qofku u qaybiyo qeyb uu seexdo iyo qeyb uu salaad tukado ama Ilaahay u xuso mashruucnimadeeda, oo weliba qeybta hore inuu seexdo, qeybta dhexana inuu kaco, qeybta u dambaysa ee u xigta salaada subaxna inuu waxa weeyaan seexdo, si salaada sunnaha iyo salaada faralka ah uu wakti ugu dhexeeyo, isagoo tii faralka ahayd u nastay uu u kaco. Waxaa dhici karta haddii uu salaatuleylkii wado ilaa salaad subax laga gaadhayo in salaaddii subax isagoo daalan uu galo bilaa khushuuca, waana shay mujaraba taasi. Oo marka iminka Ramadaantii oo kale fi Masjid Alxaraam lasoo jeedo, salaada subax dadka badankooda waxay tukadaan iyagoo wada luloonaya, salaadda dhexdeeda ku gamaan dadku. Lihada nebigu calayh isalaatu wasalaam markuu salaada dhameeyo salaatuleylkiisa waa yaro jiifsan jiray nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wa can Caaishata anaha su'ilat, waxaa la weydiiyey, keyfa kaanat, sidee bay ahayd qira'at nabiyi sala allahu alay wasalam, qiraa'adii rasuulku, akhrintu qur-aanka akhrin jiray, bileyli, habeenkii. Faqaalat, waxay tidhi: kulu dalika, kaasoo dhan. Yani waxa su-aasha la weydiiyey waxay ku saabsanayd nebigu calayhi salaatu wasalaam kor buu u qaadi jiray qur-aanka markuu habeenkii tukanayo mise hoos buu u dhigi jiray? Markaasa waxay tihi: kulu dalika, kaasoo dhan oo ah aljahr walisraar, kor u qaadista iyo hoos u dhigista, qad kaana waxaa nebigu yafcalu mid sameeya, marna kor buu uqaadi jiray, marna hoos buu dhigi jiray. Rubamaa asara, waxaa dhici jirta inuu siraysto, hoos u dhigo, wa rubamaa jahara, waxaa kaloo dhici jirta inuu kor u qaado. Rawahu alkhamsatu wa saxaxahu atirmidiyu.
Marka alqira'a fi salaati leyl, qur-aanka la akhriya salaatuleylka, sida afdalka inay tahay tawasudka ayaa xadiidku uu tilmaamaya, oo aadna aanu kor ugu qaadin qofku, aadna aanu hoos ugu dhigin. Wa can Caaishata qaalat kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa idaa qaama min alleyl, habeenkii wakti ka mida markuu kaco, iftataxa salaatu, salaadiisa wuxuu ku bilaabi jiray birakcatayni khafiifatayn, laba ragcadoodoo gaaban. Rawaahu Axmedu wa Muslimu. Waa si waxa weeyaan uu salaadii nashaad uu ugu helo, oo haddii ragcado dheer uu ku bilaabo naftii oo hadda hurdo ka soo kacday, waxaa dhici karta inay salaada la qabsan weydo, ay ka maagto. Marka waa loo yaryaraynaya marka hore si ay ula qabsato. Marka Caaisha 11-ka ragcadood ku sheegtay salaadii nebigu habeenkii tukanayena, labadaasay ka tagtay. Oo xadiidkeeda kale 13-ka ay ku sheegtay labadaasi ayay ku dartay. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam idaa qaama axadukum, midkiin hadduu kaco, min alleyl, min saacaati leyl, habeenka saacadiisa waxaa ka mid a, falyaftatix salaatahu, salaadiisa ha ku bilaabo, birakcatayni wa khafiifatayn, laba ragcadood oo fudfudud. Rawahu Axmed wa Muslimu wa Abu Daawuud. Xadiidka kale ay tilmaantay Caaisha inuu nebigu afar tukaday, haddana afar tukaday, haddana uu saddex tukaday, yacanaa salaadii dheereed halkay ka bilaabantay ayay sheegtay. Yacanaa salla arbacan bacda rakcatayn alkhafiifatayn weeyi, afartu labadan ragcadood ee khafiifka way ka dambeeyeen, oo afar buu tukaday labada ragcadood ee khafiifka dabadood, amaba se dee waa mar uu labadaa ragcadood ka tegey, ilay faral maahee, waa sida afdalka un in salaada lagu bilaabo. Baabu salaati duxaa, barqada salaada la tukado baabkii ka warramaya weeyi. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi awsaani, waa dardaarmay, khaliilii, kii aan aadka u jecla, calayhi salaatu wasalaam, bihalaatin, saddex arrimood buu ii dardaarmay. Bisiyaami 3 ayaami, 3 maalmood soomkood buu ii dardaarmay, fii kulli shahrin, bil kasta dhexdeed. Wa rakcatay duxaa, barqada labada ragcadoodee la tukadana waa ii dardaarmay. Wa an uutira buu ii dardaarmay inaan witriga tukado qabla an anaam, intaana seexan ka hor. Wa fii lafdi liaxmeda wa Muslimi wa rakcatay duxaa buu ii dardaarmay, barqada labada ragcadood la tukado, kula yowmin, yacanaa maalin kasta inaan tukado ayuu ii dardaarmay. Xadiidkani markaa wuxuu tilmaamayaa salaatu duxaa sharcinimadeeda, maadaama nebigu calayh isalaatu wasalaam uu dardaarmay Abu Hureyre, lamana odhan karo waa arrin Abu Hureyre ku gaara. Wuxuu nebigu amray axad ummadda ka mida ama u dardaarmay wax ummadda o dhan ku wajahan, ilaa la helayo daliil tusiya inuu isaga u gaar yahay. Waxaa kaloo xadiidku uu daliilu yahay salaatu duxaa in maalin walba la tukan karo, wa rakcatay duxaa kula yowmin. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam kuma odhan dee Abu Hureyre, xataa riwaayadda hore haddaynu eegno, maalin walba ha tukane, marna tuka marna iska daa kuma odhan. Axaadiid kaloo markaa tilmaamaysa salaatu duxaa sharcinimadeeduna waa jirtaa, waa inoo socota. Wa can Abi Darin qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yusbixu, waxa waa bariista, calaa kuli sulaama, xubin kasta dusheeda, oo min axadikum, xubintaasoo midkiin ka mid ah, sadaqatun, sadaqa kuwaa beriisata, macnaa waagu markuu baryo laazimta. Markaa sadaqadii si aan loogu qaadan xoolo la bixiyun inay tahay buu nebigu tilmaamay, khayr kasta inuu sadaqad yahay. Wuxu uhi fakulu tasbiixatin sadaqa, tasbiix kasta waa sadaqad, wakulu taxmiidatin sadaqa, alxamdu lilah oo kastaana waa sadaqad, wakulu tahliilatina sadaqatun weeye, mar kastoo laa ilaha illa qofku dha waa sadaqa, wakulu takbiiratina waa sadaqa, takbiir kastaana waa sadaqad, walamru bilmacruufina sadaqatun, wanaag dadka in la faraaro waa sadaqad, wanahyu reebis can ilmunkari laga reebaana sadaqatun weeyi. Wayujzi min dalika, waxaa ka gudaya qofka.
Sadaqada xubnihiisa oo dhan laga rabo rakcatani laba ragcadood yarkacuhuma uu tukado min aduxa ee fi duxa waqtiga barqada. Rawahu Axmedu wa Muslimu wa Abu Daawuud. Marka sadaqadan 360-ka xubnood ee qofku uu ka kooban yahay kuwaa beriisanaysa sadaqad farala maa waa sadaqad sunnaa weeye. Waxaana u daliila inay sunno tahay, dee waxaaba ka gudaysay buu uhi nebigu salaatu duxa. Salaatu duxaana waa sunne, wanaafilatu laa tujzi can fariida, sunnana faral qofka kama gudo. Hadday sadaqadaasi faral tahay labada ragcadoode sunnaha ay kamay gudeen. Waa taas daliil u tahay sadaqad sunnaa inay tahay. Iyo waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa ana mafhuuma asadaqa fi sharci acam mima yatasawaru kathiiru min annaas. Sadaqada macnaheedu waa ka ballaadhan yahay waxay u haystaan dad badani, oo in xoolo la bixiyo un. Wanaag kastoo qofku uu sameeyo ayaa sadaqada. Waxa xadiidku uu daliilu yahay daliilu calaa mashruuciyati salaati duxa wa daliilu calaa fadliha. Salaat duxa sharcinimadeeda, maalin walba in la tukanayo, maalin walba sadaqadan waa la rabaa. Waxaa ka gudayna nebigu muxuu ku tilmaamay salaatu duxa, laba ragcadood waqtiga barqada la tukado. Mar haddii sadaqadii 360-kaa xubnood laga rabay laba ragcadoodoo barqada la tukadaa ay gudayaan, labadaa ragcadood fadligoodana xadiidku waa tilmaamayaa. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa qofku dikriga Ilaahay iyo khayrka inuu badsado. Wa can Cabdi Illaahi bni Buraydata can abihi qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alيh wasalam yaquulu isagoo leh: fi linsaani, insaanka waxaa ku jira 360 wa mifsalin, 360 xubnood, 360 kala goys. Facalayhi waxaa dushiisa an yatasadaqa inuu sadaqadaysto can kuli mifsalin, kala goys kaste oo minhaa 360-kaa ka mida sadaqatan. Manaa waa min nicmat illaah inaad soo kacdo adigoo nool, ila nafuu markay seexdaan Ilaahay waa oofsadaa. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursil lukhra. Ilaahay nafuu markay seexdaan buu oofsadaa, nafaha marka ajashoodu dhammaato ayuu Ilaahay oofsadaa, kuwa aan markaa dee dhimanna hurdadu Ilaahay ku oofsadaa. Waa mowta suqra, waa geeri yar hurdadu. Ilaahay subxana watacaala dadka qaarna naftii buu u soo celiyaa, qaarna saasay kaga maqnaataa, si ay ku seexdeen baa ay ku dhintaan. Marka Ilaahay inuu ruuxdii kuu soo celiyo adigoo muslima oo fursad dambe aada hesho, wixii khalad aad kaga toobad keento, wixii aad markaa ka gaabisayna aad kula timaado, waxaad xumaysayna aad ku wanaajiso, sahay dheeraadana aakhira inaad aada ugu qaadato, waa nicmo Ilaahay oo mudan inaad Ilaahay subxana wa tacala aad uga mahadnaqdo. Walihaada ayaa nebigu wuxuu odhan jiray markuu soo kaco: alxamdu lilahi aladi axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Laba arrimood baa ku jira. Awala, nebigu siduu u dareensanaa isaga oo nool inuu soo toosaa inay nicmo Ilaahay tahay oo Ilaahay uu mudan yahay in lagu ammaano oo looga mahadnaqo, alxamdu lilahi aladi axyaana bacda ma amaatana. Iyo qofku ka soo kicitaanka hurdada uu ka soo kacay inay xusuusiso qiyaamaha, wa ilayhi nushuur, iyo noqoshada xagga Ilaahay subxana wa tacaala loo noqonayo. Ila qiyaamaha dadku dhimashadii ay dhinteen bay ka soo kacayaan oo qubuuri laga soo saaraya. Qofkan seexday ee furaashkiisa ku dul dhintay dhimashadii yaraydna markuu soo tooso, maanaa waa dhimashadaasi ayaa uu ka soo kacay oo laga soo saaray. Maadaama ay nicmo tahay qofku inuu hurdadii ka soo kaco oo uu dib u soo noolaado, waxaa la jideeyey qofku in uu Ilaahay subxaana wa tacaala camal saalixa ugu mahadnaqo, oo magaca sadaqad markaa loo bixiyey, oo xubin walba oo xubnihiisa ka mida sadaqadu ka bixiyo. Sadaqadiina xoolo la bixiyo qura maaha, xoolaha bixintooda waa ka mid, lakiin khayr oo dhan sida xadiidku uu tilmaamay. Waxaa shukriga shukru haadihi nicma gudaya nicmada mahadnaqeeda labadaa ragcadood qofku uu tukado waktiga barqada. Wayujzi min dalika rakcataani yarkacuhumaa min aduxaa. Facaleyhi an yatasadaqa can kuli mifsali minha sadaqa. Qaluu faman aladii yutiiqu dalika ya rasuul allah? Waxa rasuulka ila oo yaa awooda 360 sadaqo inuu bixiyo maalin walba. Waxay u qaateen markaa dee xoola in la bixinayo. Qaala wuxuu uhi nebigu annukhaamatu xaakadii fi lmasjidi masaajidka xaala ay ku taallo ama lagu tufay, oo yadfinuha uu aaso qofku, awishow ama shaygii yunaxiihi uu ka leexiyey can iariiqi waddada, aw shaygu aw ishayu ama shaygii yunaxiihi isagu uu ka leexiyey can iariiqi, yani sadaqatun weeyi. Sadaqadu ma aha uun xoolo la bixiyo. Fain lam yaqdir haddaanu awoodin acmaasha kale oo dhan, fa rakcat aduxaa, labada ragcadood ee barqada la tukado ayaa tujzi canka kaa gudaysa sadaqada 360-ka xubnood laga rabo. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud. Wa can Nucaym bni Hamaari can الnabiyi sala allahu alيه wasalam qaal qaala rabukum caza wajala, rabbigin wuxu uhi ya bna aadama, ina Aadamow, salli lii ii tuko arbaca rakcaat, afar ragcadood daraaddi u tuko, min awali nahaar, maalinta bilowgeeda, akfika aakhirahu, maalinka aakhirkiisaan kaaga filaan doonaa. Waxaad doonaysana waan kuu suurtogelin, waxaad dhibsanaysana waan kaa difaaci doonaa. Rawahu Axmed wa Abu Daawuuda wahuwa litirmidiy min xadiidi Abi Darin wa Abi Darda. Xadiidkana waxaa loo daliishaday salaat duxaa iyo sharcinimadeeda. Afartan ragcadood waa salaatu duxaa bay yidhahda ahlucilmiga qaarkood. Ixtimaalla kama marhna. Afartu waxay noqon karaan labadii ragcadood salaada subax iyo labadii sunne ka horreeyey, iyaga laftoodu dee awalu nahaar bay dhacayaan, maalinka bilowgiisa, oo maalinku wuxuu bilaabmaa marka waagu uu baryo. Marka sunnaha subaxa ka horreeya iyo labada subaxuba waktigaasay dhacayaan. Waana sheegay nebigu calayh isalaatu salaam salaada subax, gaar ahaan qofku hadduu jamaaco ku tukado, in lagu helayo ilaalinta Ilaahay. Waman sala subxa fi jamaca fahuwa fi dimat illah, fii xifd illahi wa ricaayatihi buu ku jiraa. Ilahay baa subxana wa tacaala ilaalinaya. Marka xadiidku waa muxtamil, waa dhici kartaa afarta inay salaatu duxa noqdaan iyo inay noqdaan salaada subax iyo labada sunne ee ka horreeya. Waayo salaatu duxa waktigeedu goormuu soo galaa? Salaatu duxa cinda shaaficiya mar haddii ay qoraxdu soo baxdo, walow yaanay korba u kicine, in dib loo yaro dhigo ilaa ay kor u kacayso waran qadarkii in laeg waa sunna bay leeyihin. Oo salaadihii markaa dee sababta lahaa bay ku dareen, dawaatul asbaabkii la tukan karayay waktiga salaada laisu diiday. Bacduhumna waxay idhaahdeen maya, waktigeedu ma soo gelaya xataa tartafic, ilaa qoraxdu ay kor u kacdo, waana sida daahirka axaadiida uu tilmaamayo. Wa can Caaishata qaalat kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu waxaa yusalii mid tukada adduxa arbaca rakcaatin, afar ragcadood, wayaziid waa ziyaadin jiray maa shaa allah, inta Ilaahay uu doono. Rawahu Axmed wamuslimu wabnu Maajah. Marka Caaisha mar kalena waxay tihi nebigoo tukanaya duxa maan arag. Hal kaana rasuulu llahi yusalii duxa? Qaalat laa, ila an yajii'a min magiibihi.
Inuu safar ka soo noqdo mooyaane ma tukan jirin. Walihada culimada qaarkood waxay ku tegeen qofku safar iyo inuu ka yimaado mooyaane salaatu duxa inaan mashruucba ahayn. Lakiin sidaa arrintu ma aha, saynu tilmaanay axaadiidu waxay ku caddahay in salaadan la joogtayn karo. Caaishana intay ogeyd bay ka warantay, saxaabada kalena waxay sheegeen intii ay ogaayeen. Waman calima xujatu calaa man lam yaclam. Kaana nabiyu yusali duxaa arbaca rakcaat, maan arag iyo afar buu tukan jiray, say isu qabanayaan. Maanaa iyadu inaanay arag laakiin loo soo wariyey inuu afar tukan jiray, saasay noqonaysaa. Salaatu duxaa laba ragcadood baa u yar, laba ragcadood ka yari salaatu duxaa ma noqdaan, sida axaadiidaba ku cad. Inta u badan ee nebigu uu tukadayna waa sideed, sida xadiidka Umahaniya soo socda aynu ku arki doono. Qowl ahaana 12 buu sheegay, 12-ka xadiidka tilmaamayaana ma ansixin. Sida daahirkiina waxay tahay ahlucilmi badani ay ku tegeen inaanay xad lahaynba salaatu duxa, sida salaatuleilkuba aanay xad u lahayn. Adilada tilmaamaysa waxaa ka mid ah xadiidka Camr ibnu Cabasa, oo markaa qoraxdu ay soo baxayso nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi salaada amsik can isalaa, faida irtafacat fasalli faina asalaata mashhuudaة maxduura xataa yastaqila dilu birumxi. Oo marka waktu nahyigaa laga baxo, waktigaa salaada laysu diiday ilaa laga gaadhay waktu nahyiga kale, waktiga kale salaada laysu diiday oo markay samada bartankeeda qoraxda ay marayso in la tukan karo, salaad la wadi karo ayuu nebigu xadiidka Camr ibnu Cabasa uu ku sheegay. Walihada salaatu duxa laa xadda laha, xad ma laha. Wata Caaisha la wayaziidu ma shaa Allah. Wa can Umi Hani anahu lama kaana caamu lfatxi, markii la gaadhay ama la helay caamulfatxigii, caamkii sanadkii furashadii Maka, atat rasuula allahi sala allah alay waslam, rasuulka ilahi bay u timi, wahuwa biaclaa Maka, isagoo Maka halka u sareysa ku sugan oo jooga. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi baa kacay ilaa guslihi, meydhashadiisi uu kacay. Fasatarat caleyhi Faatima, Faaduma markaa nebiga mara ku qarinaysay. Uma akhada thawba, maradiisii buu qaato, faltaxafa bihi, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa hilaabtay. Uma sallaa, wuxuu tukaday 8 rakcaat, sideed ragcadood. Subxata duxaa buu tukaday, ama subxata duxaa xaalo sideeddaa ragcadood ay yihiin, 8 rakcaat, sideeddaasoo subxata duxaa sife ka dhig, barqada sunaheedii ah. Mutafaqu caleyh. Waliabi Daawuuda canha ana nabiya sallaa yowma alfatxi subxata duxaa, nebigu wuxuu tukaday yowma alfatxi sunnihii barqada, 8 rakcaatin buu tukaday, yusalimu bayna kuli rakcatayn, laba ragcadood markuu tukadaba uu salaamo naqsanayey. Marka xadiidkana wuxuu ka mid yahay adilada loo deliishado salaatu duxaa sharcinimadeeda. Ahlucilmiga qaarkood magac kale salaadan ula baxeenoo waxay yidhaahdeen salaatu lfatxi baa la yidhaahdaa, laakiin saxaabiyadda xadiidka warisay subxatu duxaa bay ku magacowday, salaatu lfatxi kumay magacaabin. Wa can Zayd bni Arqama qaala kharaja, waa baxay annabiyu sala allahu alay wasalam calaa ahli Qubaa, reer Quba ayuu nebigu ku soo baxay, wahum xaalum iyagu yusaluuna ay tukanayaan duxa, salaata duxa. Faqaala wuxuu yidhi: salaatu alawaabiin, kuwa alla u noqoshada badan salaadoodu, idaa ramidat ilfisaalu, nirgaha yaryari waa markay raramoodaan, min aduxa ay fi duxa. Rawaahu Axmedu wa Muslimu. Marka salaatu duxaa sharcinimadeedu xadiidku tilmaamaya. Saxaabadu waa tukanayeen, nebiguna waa arkay iyagoo tukanaya, kumana odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam ha joogtaynina ama safar iyo marka aad ka timaadaan un tukada, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma odhan. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa salaatu duxaa waktiga la tukan karo waynu tilmaanay, waktiga u fadli badan la tukadaa inuu yahay waktiga barqa kulusha, oo saxaabadana horey u tukadeen sida riwaayaadka qaarkood ku cad, wajadahum qad bakaruu bisalaati duhr, qaala dalika wahum yusaluuna duxaa, wahum yusaluuna bacdama irtafacat ishamsu. Markay qoraxdu kor noqotay un bay bilaabeen. Marka nebigu calayh isalaatu wasalaam in diba loo dhigaa inay fiican tahay buu tilmaamay.
Salaatu alawaabiina maxaa loogu bixiyey? Lianna waktiga la tukanaya waqtu gaflati min annaas ah, dadku ay mashquulsan yihiin oo cid salaad xusuusataaba ay ku yar tahay. Marka waktigaa qofka salaad xusuusta ee tukanaya waa qof awaaba oo kathiiru rujuuc ila allah. Waayahay. Wa can Caasim ibnu Damura qaala sa'alnaa, waanu weydiinay Caliya can taطawuci nabiyi sala allah alay wasalam binahaar, sunaysigii nebigu maalinta uu sunaysan jiray. Faqaal kaana idaa sallaa, wuxuu ahaa markuu tukada alfajra amhala, waa u kaadin jiray, xataa ida kaanat ishamsu min haahuna, ilaa ay qoraxdu ka soo muuqato halkaa, yacni min almashriq, xagga ay ka soo baxdo ujeedaayeen. Xataa ida kaanat, ilaa ay ahaato ashamsu qoraxdu min haahuna, yacni min almashriq, miqdaaraha ay ka miqdaariha, sida qadarkeeda, min salaati alcasr, ay fii waqti salaati alcasr, min haahuna halkan ay ka ahaato qabla almagribi, qaama waa tukan jiro, fasallaa rakcatayn. Manaa marka qaama waa tukan jiray, waa kici jiro, fasalla waa tukan jiray rakcatayn. Manaa wuxuu u jeedaa markay qoraxdu xaggan ay ka soo baxdo, ay ka soo baxday, ay kor noqoto ee ay leeg tahay oo kale waktiga casarkii, marka ay xaggan joogto ay ka dhacdo, markaasuu laba ragcood tukan jiray. Uma yumhilu, waa u kaadin jiray, xata ida kaanat shamsu min haahuna, yani min qibali almashriq, miqdaaraha min salaati duhri min haahuna, yani min almaqrib, qaama oo fasallaa arbacan. Wa arbacanna waa tukan jiray qabla duhri ida zaalat ishamsu, wa rakcataynna waa tukan jiray bacdaha, wa arbacanna waa tukan jiray qabla alcasr. Yafsilu bayna kuli rakcatayn, laba ragcadood oo kasta wuxuu ku kala sooci jiray bitasliimi cala almalaa'ikati almuqarabiin, salaan uu salaamo malaa'igta ilaahay u dhow, wanabiyiina iyo nebiyada, iyo waman yatbacuhum iyo cidda raacday, waman yatabicuhum wa min almuslimiina walmu'miniin. Rawahu alkhamsatu ila aba Daawuud. In sha Allah dersiga dambe aynu sharaxiisa raacin. Wallahu aclam, wsala allah calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waay, su-aashan waxa uu leeyahay salafka miyay ka sugnaatay in salaada tahajudka ay ku tukadeen jamaaca mise waa salaad taraawiixun? Sideedaba tahajud iyo taraawiix in la kala qaado waa shay iska istilaaxi un, waa salaatuleylkii Ramadaan la tukanayay un, oo tii habeenka qeybtiisa hore la tukanayna taraawiixun baa loo bixiyey, tii loo soo toosayeyna tahajudun. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo salafka waxaa ka sugnaatay salaatu qiyaami leyl fi Ramadaan in jamaaca lagu tukado, salaada salaatuleylka Ramadaan la tukanaya in jamaaca lagu tukado. Kala qaadista markaa la kala qaadaya habeenka qeybtiisa hore la tukanayo, haddana la seexanayo, haddana salaad loo soo kacayo, iyadana wax dhibaatiyi kuma jirto, waa shay ka sugnaaday saxaabada oo inagii arkaynay Cabdillahi bn Cumar radi allahu canhu uu tilmaamay inuu tukanayo uu seexanayo, oo markuu soo tooso witrigiisii hore ragcaduu ka dabageynayo uu leeyay shafci baan kaga dhigaya, oo haddana mathna mathna uu tukanayo laba laba ragcadood, oo haddana uu witriyeysanayo. Wa hada ma yafcaluhu lmuslimuuna la waxaa la sameeyaa hadda fi Ramadaan waa intaasun, wax kale maa, waa in la tukado oo la seexdo, haddana haddii lasoo tooso salaatuleyl kale la tukado, wax dheeraada maaha, marka wax dhibi kuma jiro.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.